Waa musalsal cusub oo diiradda lagu saarayo hantida xidigaha kubadda cagta marka ay ka baxaan xeyndaabka garoonka. Waxay sameeyaan maalgashi kala duwan, iyadoo meelaha ay xidigaha kubadda cagta go'aansadeen inay maalgeliyaan ay ka mid tahay kiilinda qorshe maalgashi oo macaash leh iyo kuwo kale oo layaab iyo amakaaga marka aad maqasho. Macallinkii hore ee Barcelona, Ernesto Valverde, muusan doonaynin inuu noqdo tababare kubadda cagta oo keliya markii uu yaraa, balse wuxuu ahaa nin xirfado kale ku shaqaysta. Tababaraha rugcadaaga ayaa sawirqaadista ka bartay macadka daraasaadka sawirada ee Catalonia xilli uu ku firfircoonaa kubadda cagta. Valverde ayaa u qalmay xirfado la xidhiidha sawirqaadis, laakiin kubadda cagta ayaa kor u soo qaaday, wuxuuna ka soo noqday ciyaartooy ilaa ay ka mida tababarayaasha ugu waaweyn caalamka, isagoo 20 sano oo xidhiidha ku soo qaatay jagooyin kala duwan iyo kooxo dhowra. Wakhti muusan helin si uu rameeyo riyadiisii sawirqaadista iyo nafsadiisa ee rabtay. Wuxuu yidhi: "Sawirqaadistu waa qayb ka mida nolosheeda." Valverde ayaa sawirqaadista ku tilmaamay qayb ka mida noloshiisa intii lagu guda jiray waraysi uu siiyey wargeeska La Vanguardia 2018, wuxuuna yidhi: "Sida cad, sawirqaadistu waa mid ka mid a siyaabaha aan ku baxsan karo. Ma aha wax hiwaayada aniga aan leeyahay, waa arrin aan halis ku ahayn nolosheeda. Markii aan ahaa 17 jir aan u ciyaarayay Deportivo Alaves, waxaan baranayay shahaadada cilmiga elektroniga, shaqo aan weligii qaban," ayuu raaciyey. Tababarihii hore ee kooxda Olympiakos ee dalka Griiga ayaa wuxuu si weyn ugu shaqeeyey dalka Griiga, halka uu kooxo ku hogaamiyey 3 sannadood oo xidhiidha, isagoo soo maray koobo badan ay ka mid yihiin saddex horyaal iyo laba koob oo koobka dalka ah. Dhammaan tartamadaasi waxay fursad u noqdeen inuu helo muuqaalo u qalma in laga duubo, haddii ahaan lahayd xidigaha kooxdiisa ama taageerayaasha hal abuurka ah ee sameeya muuqaalada quruxda badan leh ee xasuusta ku haray. Waxaana mahad iskale, uu yidhi, muraayadaha Valverde iyo hababkii uu ku hogaaminayo kooxda. Waxa ugu horreeyey uu qofka helo qiimo gaara ayay ku leedahay noloshiisa. Bal ka waran haddii ay tahay mid ka mid ah riyooyinka oo weligiis uu ku dadaali jiray inuu helo macalinkan? Ernesto Valverde oo hadda ka fadhiisay kubadda cagta ayaa sawirro isaga qaadaha goobaha dadka isugu yimaadaan oo kaamiradiisa ayuu qoorta gashtaa. Tababaraha weyn ayaa shaaca ka qaaday kaamiradii ugu horreysa uu helo noloshiisa, taasoo ku iibsaday mushaarkii ugu horreeyey isagoo ahaa ciyaaryahan kubadda cagta ah.